Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Murashaxiinta xilka madaxweynaha, dhammaan shacabka Soomaaliya meelay joogaanba, bacda saxaafadda, aada iyo aada umahadsan tihiin. Shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho iyo habeen hore, iyo aragtida musharaxiinta sida loo gaari karo xal ku aadan hanaanka doorashooyinka. Marka hore waxaan rabnaa inaan mahad celino shacabka Soomaaliya meelay joogaanba siday garab u istaageen fikirka wanaagsan ee ah in la helo doorasho xor oo xalaala, si dowladnimada hanaqaadka ay usii hana qaado. Looga mahad celiyo taageeradooda, looga mahad celiyo isu soo baxa ama isku dayga. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u tacsiyeyno cid kasta oo dhib ka soo gaaray dulumkii aan lahayn marmarsinyada ee la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed, ee ama damiirkooda la gaarsiiyey ama maskaxdooda la gaarsiiyey ama jirkooda la gaarsiiyey, xorriyaddooda la qaaday, inaan uga tacsiyeyno. Aad iyo aad uga xunnahay. Wax shacabka Soomaaliyeed u qalba ma aha, waxay sugaayeen ma aha. Soomaaliya waxay xor tahay 60 sano in ka badan, waxay soo burbursaneed waqti dheer. Maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay xorriyaddooda dareemaan meelay joogaanba, laakiin nasiib darro waxaad aragteena dhacay. Qodobkaas mahadcelinta markaan kasoo gudbo, madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xor u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka, oo aan labaduba laga tanaasuli karin. Arrinta saddexaad waxa waaye mas-uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argagixiyaan, joojiyaan, xorriyadda qaadaan, madaxda ay ka amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Laba shay ayaa halkaa isku darsantay: madaxdii oo xilkeedu dhammaaday iyo falka la sameynayo aan sharci ahayn. Labadaas waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya dhaawac aada iyo aada weyn. Waxaan wada ognahay waktiga iyo dadaalka naga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meesha laga keenay. Maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhallinyarada ahayd oo aan ku naaloonayn inay qarannimada dhidibada u aasaan, inay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo raba inay dareenkooda muujiyaan, doodna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca, inay soo weeraraan. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno: ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, wuxuu ku dhisan yahay mabaadi' dowladnimo. Hadduu ka gudbo wuxuu noqon ciidan ma aha. Halkaas in la fahmada, ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, hadduu sharcigaas ka gudbo ciidan ma aha. Waxuu sameynaya waa faldembiyeed. Qofka sameeyey iyo qofka soo dira labaduna waa dembiilayaal. Ilaahay idankiisa maalin waxaa imaan doonta cadaaladda la horkeeni doona. Shalay markaan dhisayna si hagar la'aana, dadnimo ah ayaan u dhisnay, waa u hagar baxnay. Maanta in loo adeegsado aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxay jebiyeen hankii qarannimada, waxayna dalkan u horseedeen niyad jab iyo dadka Soomaaliyeed inay ka hanjabaan ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed waxaan leenahay u soo laabta caqligiina, ku soo laabta sharciga. Annagu waxa aan dhisayno iyo waxaan u taagannahay waa dowladnimo.
Haddaad u haysatin inaan dana gaara ka shaqaynayno, dana gaara kama shaqaynayno. Danahayna waan ka soo tagnay. Waxaan u taagannahay qarannimadu inay istaagto. Dalka in doorasho uu galo waxa ugu weyn oo maanta in laga shaqeeyo ay tahay kaas waayo. Yaa ku guulaysanaya macno gaara nooma samaynayso. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo arrinta xurriyaadka. Madashu waxay ka taagan tahay meesha ugu dambeysa, waa lama taabtaan xuquuqda dastuuriga ee sharciga oo ballan qaaday. Arrintaas diyaar uma nihi inaan ka kaftano. Waxaan rabnaa inaan ku celino banaanbaxeennu waa banaanbax nabadeed. Waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna. Dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan oggolayn doorasho, ee aan oggolayn banaanbax, sida doorasho loola geli karo. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho xula, xura oo xalaala oo loo siman yahay. Mana muuqata arrintaas. Xuquuqdaas asaasiga ah oo qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay, waxaa sharaf noo inaan hogaaminayna maanta. Ilaaha ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u jeedino mar kale banaanbaxyada ha laga soo qayb galo, xurriyaadka ha la taageero. Maantay qabasho leedahay. Hadday halkan dhaafto, qofka maanta Shabaab asoo kor taagan waxaasoo tignikaa keena inuu dad ku dilo, dadkaasoo dalbanaya xurriyad iyo banaanbax, ani waxaan aaminsanahay lama aamini karo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warkii rasmiga ahaa ee golaha guddoomiyaha ayaa halkan ka sheegay. Waxa aan annaga aan rabnaa waxay tahay inaan warkaas sii xoojino, sii adkayna ayaan rabnaa. Wixii shalay iyo habeen hore dhacay runtii waxay caddaynayaan waxaan annaga hore u ogeyn ayay sii caddaynayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkabay u caddeeyeen. Annaga hore waxaan u ogeyn Farmaajo inuusan rabin doorasho lagula tartamo oo xaq ahoo xalaala inuu qabto, inuu rabo inuu waddankaani ama extension ha kusii joogo ama doorasho aan xalaal ahayn oo booba ha kusii joogee, inuu meel ka aado talada iyo xukunka dalka, inuu meel ka aado inuusan rabin. Annagoo awalba waa ogey, waana noo caddeeyay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah shalay inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka iyo ummadda dhan uu u caddeeyey inuusan meeshaas ayada ah uusan u socon, kadib markii mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ah uu xabadda nool u adeegsaday, iskuna dayey inuu dilo. Waxaan anagu aaminsannahay Farmaajo in mandatekiisii iyo sharciyadiisii ay dhammaatay 8-dii February. Shalay oo 19-ka Februaayo ay ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisa. Saa daraaddeed sharciyadiisii madaxweynenimada ma jirto, murashaxnimona shalay ayuu soo xiray, maadaama uu noqday nin dambiile ah oo faldambiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldambiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taabo gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha oo saaxiibada ay hortaagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku naaloonayno iyo hay-adaha iyo instituushinada noo dhisan ee maanta aan ku naaloonayno soo dhisay. Nin walba maalin maalmaha ka mida ayuu hay-adaha dowladdu joogay, dhagaxba wuxuu ku biiriyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Qofka kale oo ka dambeeyana dhagax kale ayuu kusii biiriyey. Sidaasay dowladnimada maanta aan joognahay ayay ku soo gaartay. Nin walbo annaga naga mid wuxuu murashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel kasii sarreysa amaa geyn kartaa. Waa naguma jiro qof dalka inuu dib u laabto jecel ama raba, haba yaraatee naguma jiro, nagamana suurgasho. Dadka ka suurtagal eh lahayd ma ahayd. Farmaajo waxaan dhihi karnaa shalay Iyo habeen hore wixii uu sameeyey, xayndaabkii dowladnimadu ka baxay. Dalkana wuxuu damcay inuu direction kale oo ah dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba inuu u jeediyo ayuu damcay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inay runtii ku jiiftaan directionkaas dalka uu rabo inuu u leexiyo. Haddaan la wadi lahayn oo habeen hore wixii dhacay iyo wixii shalay dhacay aan annagu directionkaas inaan la aadin aan la wadi lahayn, maanta Muqdisho siday tahay iyo dalka siduu yahay ma ahaadeen. Garashadeennaa noo diideysa, mas-uuliyaddeenaa noo diideysa, dadnimadeennaa noo diideysa in uu nagu qasbo naguna riixo meel aan sax ahayn oo aan dalkanagana u roonayn, dadkanagana u roonayn inuu nagu riixo, garashadeennaa diideysa. Laakiin waxaa xaqiiq ah asagu waxa uu go'aansaday waxay tahay ama inuu kursiga joogo ama inuu dalkan dagaal sokeeyey iyo burbur iyo baaba geliyuu go'aansaday. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteen shacab iyo mas-uuliyiinba inaan ninkaa asaga ah gacmaha qabanno si uusan dalkanaga nooga baabi'in, dowladnimadanadana uusan nooga burburin, inaan gacmaha qabanno ayaa laga rabaa. Annagu marka waxaan u taagannahay, aan murashaxiin haddaan nahay u taagannahay, ka soko inaan murashaxiin nahay, dalka iyo dowladnimada inaysan naga burburin. Dalka iyo dowladnimadana waa burburaysaa haddii dictatornimo dalka lagu hayo. Dictatornimada muddo kastoo jirtaba natiijadeeda waa la yaqaanaa, waa dalkoo dunta, dowladnimadoo dunta. Meeqa dal ayaa dictator ka talinayay oo aakhirka ugu dambeynay ay duntay? Kenya ka mid ahaa. Dictatornimada natiijadeeda waa sidaas: ma hadli kartid, dareenkaaga ma cabiri kartid, xorriyad uma noolaan kartid. Aniga keliya waxaan sheegaa run ah, wax dowladnimo iyo dal oo ku dhisnaan kara ma aha. Maantayna qabashadeeda haddaan maanta qofka noocaasa gacanta la qaban, maalinaan la qaban karin oo dalka iyo dalka uu naga burburinaya ayaa la gaaraya. Annagu marka waxaan qabnaa, waxaan diyaar u nahay muddadii hadda lasoo dhaafo dhowrka sanada ama labada sanahana nin walba annaga naga mida uu kaambeynka ugu soo jiray in dalkaani doorasho galo, lagu tartamo, qof inteena murashaxiinta ka mid ahna uu guulaysto. Laakiin nin waxaa nugu jiro murashaxiinta ka mid ah oo Farmaajo la yidhaahdo oo in la tartamana aan rabin, doorasho nadiif ahoo hufan in la galana aan rabin ayaa naga mid ah. Ninkaas marka waa iska qabasho, iska qabasho waay. Annagu waxaan ninkaas u haysanaa nin dambiile ah, faldambiyeed galay, gacmihiisa dhiig uu ka qubanayo, saxna aysan ahayn in uu tartamo oo baabkii tartankiisii dowladnimadii uu soo xiray asaga dhankiisa ah ayaan u haysanaa. Waxaa soo haray, annagu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah, mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa aanan ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyadda inay ku taaba gasho. Mana joojinayo, waa wadaynaa. Waa xaq dastuuri oo annagana aan leenahay, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna uu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee soo banaanbaxay 100% aada u mahadsanyahay. Madaxweynuhu wuxuu ku doodaa shacabka anay rabaa, shacabka dhammaantood anay i taageersan yihiin. Haddii marka shacabku asaga rabaan oo ay taageersan yihiin, shacabka xor ha ka dhigo, baabuurtan iyo jidadkan uu xiraayo ha dhaafo. Berri marka inteenaan 30 qof, 40 qof, 50 qof, 100 qof aan dhaafi weyno, dadka aan soo bixina aan dhaafi weyno, markaasaa waxay caddaanaysaa rabitaanka shacabku inay madaxweynaha raacsan tahay iyo inay dadka kasoo horjeedaan ay raacsan tahay. Laakiin haddii uu madaxweynuhu uu ciidanka iyo caburinta iyo waxa uu isticmaalaya loo jeedo, macnaheeda waxaa waaye rabitaanka dadka kuma joogo, dalkana kuma xukumo, kumana xukumi doono. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha ama madaxweynaha xilkiisa u dhamaado, waxaan ka rabnaa Farmaajo in haddii shacabka asaga uu raba iyo hadduusan rabin, shacabka xorriyaddiisa inuu dhaafo. Shacabku asagaa cabiraya, asagaa hadlaya, hadalka dadka iyo xorriyadoodii midkigooda hala dhaafo. Beesha caalamka waxaan rabnaa, waan u jeedinaynaa, waxa uu Farmaajo sameynaya waa ogyihi, waana u jeedaa. Inay ku fiirsadaan sax ma aha, inay ku garab galaan sax ma aha, inay ku dhiirigeliyaan sax ma aha. Maxaa yeele hadday ku fiirsadaan iyo hadday ku dhiirigeliyaan, taas macnaheedu waxaa waaye waxa uu sameynayaa oo dictatornimada ah oo xorriyad ku tumashada ah inay raalli uga yihiin ayay macnaheedu tilmaamaysaa. Waxaan usoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliya siday shalaba u hiilin jireen uguna soo hiiliyeen, maantana inay u hiiliyaan. Hiilay uga baahan yihiin, hiilkay uga baahan yihiin waxay tahay dowladnimo u taabagasha iyo xorriyadoodii iyo dimuqraadiyadooda in la taabageliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dhammaan waa salaamantihiin. Dadkii hadalkooda la dhamaystiri lahaa ama laga daba hadli lahaa ma ahan, laakiin waxaan rabaa dhowr qodobo yaryar inaan idiin sheego. Midda koowaade waxaa wixii dhacay. Waxa dhacay ma waxay ahaayeen mudaaharaad laysu istaagay? Maya, ma ahayn. Waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay ahayd. Dadkaan aqaanay waxaan u sheegayaa, ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Xabadihii Maa'ida laga riday hotelka lagu ridaayey, rag baa la rabay oo uu qoondeeyey Farmaajo inay ku dhex jirto, oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay u horeeyaan. Xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto. Askariga waxaa la baraa, waa idinku celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Dadkii mudaaharaadayey oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto. Waxa dhacay marka waa isku day dil, dembi caadi oo dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karo. Qofka aan lagu dacweyn maayo amarkaas qofkii bixiyey Farmaajaan ku dacweyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, markaaga inaad hadasho qofka ku diido, markaaga inaad xukuntana ma ogola. Fagaarayaalay ka hadlaan, fagaaraan rabna inaan ka hadalno. Fagaaraha hadalkiisa qofka hor istaagay in inta doorasho ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karo. Shalayta waxaa la diiday Daljirka Dahsoon in lagu qabto banaanbaxa. Kaltanka Daljirka Dahsoon ninka diidan kaltanka Villa Soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalayo. Qodobka xiga waxa uu yahay, mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahayn aan aqbali karin qof kale inuu mudaaharaado, uma adkaysan karin in qof kalena la doorto. Waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago. Nuxurku waxa uu yahay, dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto. 17 September iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo ha isu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa, internationalka aan ka maqalnaa. Meelaan lagu mudaaharaadi karin iskuma dooran karo. Ilaa mudaaharaadyada aan damacsana ay meel ka maraan, dalkaasi waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaaladaha Soomaaliya ay khuseeyaan in wax doorashaha ka dhici kara aysan jirin haddii mudaaharaad xor ah oo xalaala uusan ka dhicin. Midda sii hartay waxa ay tahay, diblomaasiyaddan ka soo shaqeeyay, diblomaasiga aad wax u fahamsan, dowladda taageeradu ka dhamaatay iyo madaxda dowlad dadkooda ay diidan yihiin, wuxuu isku mashquuliyaa masawirkaas iyo masawirka dowladdiisa inuu kala jaro, aysan dowladdiisa u muuqan inay taageersan tahay nidaamkan dadkiisa ay diidan yihiin. Taas waa fariin aan u dirayo diblomaasiyiinta. Masawirka dowlad markaa tahay diblomaasi, waxaa la kala jaraa dowladdaada iyo dadkaas ama dowladdaas la diiday. Kelimadda ugu dambeysa waxaan u jeedinaynaa anigoo aniga saaxiibaday ciidamadan u jeedinayna laba arrimood aan u sheegay. Horta ninka amarka idin siinayo nin sharciga ma aha, waqtigii waa uu ka dhammaaday. Maslaxad qaran iyo mid dal iyo danguud oo ku maqan yahay amaradiisa ku aadan yihiin ma jirto. Dadaa waxba galabto in la dilo rabaa, dastuurka in lagu tunto rabaa, dadku inay iska hor yimaadiin rabaa. Dowladdu markay dunto ciidamadu ma dhisnaadaan, laakiin dowladdu markay dhisan tahay ciidanku dhisan yahay. Marka inuu ku amrona xaq sharci uma laha, waxa uu ku amraayana dan guud ku amri maayo. Inaad ka diidaa kulasi waa mahadsantihi.
Dhalinyaro haye.